Maamulka gobolka Saaxil iyo gudoomiyaha bangiga magaalada Berbera ayaa maanta kulan la qaatay sariflayaasha meheradaha ku haysta suuqyada magaalada Berbera. Kulankan ayaa daarnaa hirgelinta wareegtada madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dhowaanta ka soo saaray sarifka lacagta doolarka ah. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay maamulaha bangiga magaalada Berbera, Xasan Kharash, sheegayna inay muhiim tahay in la dhaqangeliyo wareegtadani oo 100-ka doolar ay ku sarrifaan 680 gacanta hore, halka gacanta dambana ay ku sarrifi doonaan 700 oo shilinka Somaliland.
Nimanka halkan fadhiyaa sariflayaashii weeye. Markii aanu shir badan gallay, waxaanu isla qaadanay in doolarkaa lagu fuliyo rate-ka aynu sheegi doonno, kaasoo ah gacanta hore, sidii uu xalay guddoomiyaha baanku ka sheegay TV-yada, 6800 ayaa lagu qabanayaa gacanta hore. Gacanta dambe waxaa lagu bixinayaa 7000 oo shilin. Waannu isla qaadanay anigiyo sariflayaashan si aanu u fulino wareegtada madaxweynaha ka soo baxday. Waxaa kale oo inoo raaca oo qodobka inoo raaca uu yahay, waxaa la doon ujeeddadu waxay tahay in shilinka Somaliland shaqeeyo oo uu ka shaqeeyo dalka, oo gobolkeennan ka fulino inuu shilinka Somaliland lagu qaato leyrhka, lagu qaato iskuulka, lagu qaato wax alla wixii la iibinayo lagu qaato, oo uu shaqeeyo shilinka Somaliland.
Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi ka hadlay qaar ka mid ah sariflayaasha ka ganacsada isku-beddelka lacagaha, sheegayna in ay dhaqangelinayaan wareegtadan, islamarkaana u hoggaansanaan doonaan awaamiirta dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu aqbalnaanu isla qaadanay inaanu ku sarrifno wareegtadu saa ay ku soo baxday kuna dhaqan gasho, oonu ku qaadan doolarka gacanta hore 680, kuna sarrifno 700,000 gacanta dambe.
Si sharaf leh annagoo qiimadna dowladdeeda waanu la qaadanay, laakiin dowladdu waa inay qasnadaheeda isticmaasho, waa inay lacagta adag soo deyso, waa inay ummadda ku soo deyso wixii si ama si kasta u doontay lacagta doolarka waa in la soo geliyo suuqa.
Gabagabadii kulankaasi waxaa hadalka iska daba maray taliya qaybeedka ciidanka booliska iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Dukaan oo waxa weeye iskuulkii la qaato oo gurigii kiradii guriga loo qaato oo lacagtii Somaliland la fuliyo inay shaqayso oo aan lacag kala shaqayn, oo dhakhtarkii hadday dhakhtar noqoto iyo hadday noqoto dukaan iyo hadday noqoto bakhaar iyo hadday noqoto iskuul iyo hadday noqoto kiro guri iyo hadday noqoto barayska maciishadaba, inay lacag Somaliland noqoto. Dhammaan ciidanka booliisku ku amran yahay ee gobolka Saaxil, annagoo fulina amar maawiirta taliyaha ciidanka guud ee booliiska iyo barasaabka gobolka la shaqayn lana, waanu sideedan u fulinaynaa. Anna taliya saldhigyada iyo talilaamaadada waan ku kormeerayaa in amarkaas fulay.
Anigoo barasaabka ah iyo taliyihii qaybta ciidamada iyo taliyayaashii saldhigyaduba, waxaa diyaar loo yahay maanta wixii ka dambeeya in la fulinayo ciddii amaamiirtaa ka hor timaadda ee sarifka ku sarrifi weyda qiimaha u dejisay dowladda. Waxaan kaloo ganacsatada waaweyn uga digayaa dadka shilin Somalilaanta sita ee raashinada doonaya, ninkii ku celiya yidhaahdo doolar baan doonayaa, ninkaas inuu xadhig mudan doono, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaadi doono, wixii ka yimaadana isagu mas'uul ka yahay.
Cabdirashiid Suul, Somali Cable TV, Berbera.